Kulan howleedkan ayaa diiradda lagu saareeyey mashruuca horumarinta shaqaalaha dowladda si loo kobciyo adeegyada ay bulshada u qabtaan xarumaha iyo hay-adaha dowladda Somaliland, kaasoo ay fulintiisa iska kaashanayaan xukuumadda talada haysa iyo Baanka Adduunka. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Brofesor Maxamed Mixille Boqore, ayaa sharaxay ujeeddada uu kulankani daaran yahay.
Oo mashaariicii noo waday horey loogu marinayo shaqaalaha dowladda iyo Public Service Reform Steering Committee ay shaqaale la qaateen, shirka la qaateen. Wixii faahfaahinana wasiirkayna siinaya, Charles bayna siinaya. Horta waxay wadaan iyo waxay qabanayaan.
Mister Charles oo ah la taliyo ka socday Baanka Adduunka ayaa faahfaahin ka bixiyey meelaha uu mashruucani diiradda saarayo iyo faa'iidada ugu jirta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshadiisa.
We are very grateful to the chairman and members of the steering committee because this morning we are able to go through the main components that are very key to the Somaliland strengthening project that is beginning soon. So that is a civil service strengthening project. We were able to cover the areas of HR and the payroll audit so that we can have data for the entire public service that is accurate, reliable, and complete.
Cali Maxamed Axmed Cali Sandulle, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, ayaa ka warramay siyaasadda xukuumadda talada haysa ee ku jaan go'an in la kobciyo islamarkaana la horumariyo shaqada iyo shaqaalaha dowladda.
World Banka muddo badan bay noo wada socotay, muxuu ahaa, howlaan wada haynay guddiga reformka ama guddiga steering committeega banka. Marka maanta waxaan u malaynaya inuu gebagabadii ku dhow yahay. Waan filo runtiina wax badan dee uu ka tari doono dalka, shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha, muxuu aha, intaba aan arrinta sidii loogu horumari lahaa ama wax loogu hagaajo ama shaqada loo tayeyn lahaa ama mid loo kordhin lahaa intaba aanu ka shaqeynay. Si wacan baanu isugu afkaranay, meel wacan bay noo joogtaa. Ilaahay idankiina waxaan jecelahay inaan kole shaqaduna si deg dega u bilaabanto.